Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo ceeb iyo fadeexad weyn kala kulmay warqaddii ay shalay ay u gudbiyeen beesha caalamka oo ay ku codsanayeen in markaasi Soomaaliya ciidamada nabad ilaalinta muddada ay joogayaan loo kordhiyo, iyo sidoo kaleba in markaasi Soomaaliya dib loogu celiyo waktigii kumeel gaarka ee sanadii 2012-kii. Haatan waxa ay la kulmayaan wejigabax aad u weyn iyo sidoo kaleba fashil dhexdooda ah iyo kala aragti duwanaanshiyo siyaasadeed oo ay iyagu gudahoodu ay wajahayaan. Haddaba muuqaalkan waxaan kuugu soo koobayaa qayladhaan si weyn kaga soo yeertay qaar ka mid a xisbiyada siyaasiyiinta mucaaradka ee iyagu markaasiba si weyn u naqdiyey warqadii ay markaasi qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay shalay beesha caalamka ay u direen. Xilli sidoo kalena aan muuqaalkan kugula wadaagi doono shirka la qorshaynayaba markaasi in 31-ka bishan Julaayo lagu wado in Kambala uu ka furmo, iyadoona sidoo kalena fashilka siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu horseedayo in markii ay gudaha ku heshiin waayeen ay haddana u muuqanayso in mar kale ay dibadda ay ku soo heshiinayaan. Soo dhawow daawaday, share garee muuqaalkan oo la sii wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biiro, ka mid noqon saaxiibadii nagu xiran. Aynu ku bilaawno. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa fashil iyo wejigabax aad u weyn kala kulmay warqadii ay shalay ay u gudbiyeen beesha caalamka, taasoo ay ku codsanayeen markaasiba in xilliga amaba markaasi muddada ay ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliyaba ay joogayaan muddada loo kordhiyo, sidoo kalena Soomaaliya loo yeelo gole kumeel gaar sidii 2012-kii, marxalad Soomaaliya ay goor hore ay kasoo gudubtay, iyagoona markaasiba siyaasiyiinta mucaaradka fashilka iyo fadeexadda ay dhexda ka taagan yihiin ay tahayba markaasi in Soomaaliya sidii ay kaga shaqayn lahaayeen hore u socodkeeda ay haatan kaga shaqaynayaan dib u noqodkeeda iyo in dalka dib loo celiyo golihii kumeel gaarka uu ku jiray markaasi sanadii 2012-kii. Si kastaba ha ahaatee, qaar ka mid ah xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, weliba hogaamiyeyaal ka tirsan markaasi xisbiyada Haybad Qaran iyo sidoo kaleba Xaqsoor, ayaa iyagu markaasi si weyn u naqdiyey warqadii ay shalay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay u direen beesha caalamka. Xubnahaasi waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee amniga Soomaaliya, Maxamed Abuukar Islow Ducaale, oo markaasi maqaal dheer oo uu bartiisa Facebook uu kusoo daabacay uu kaga hadlaya markaasi warqadda ay shalay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay u direen markaasi beesha caalamka oo ay ku codsanayeen in Soomaaliya golo kumeel gaara loo dhiso. Waxaana uu markaasi Maxamed Abuukar Islow Ducaale uu markaasi ku tilmaamay mid sharaf dhac ah iyo sidoo kaleba wax aan loo dul qaadan karin in dalka dib loogu celiyo golo kumeel gaar, sidoo kalena ay noqonayso markaasi mid ceeb iyo fadeexad iyo fashil aan indhaha laga qabsan karin ay ku tahay markaasi siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Waxaana uu tilmaamay in Soomaaliya marxaladaasi ay tahay mid ay ka soo gudubtay, sidoo kalena haatan aysan u muuqanin sabab keeni karta in dalka dib loogu celiyo markaasi waqtigii kumeel gaarka ee sanadkii 2012-kii. Dhinaca kale, waxaa arrinkan iyaduna sidoo kale ka biyo diiday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ee Taabid Cabdi, isagoo sidoo kalena arrinkan ku tilmaamay wax aan marnaba la qaadan karin, sidoo kalena ay tahay arrin laga wanaagsan yahay. Si kastaba ha ahaatee, marka aad fiiriso siyaasiyiinta mucaaradka iyaga dhexdooda ayaa ay u muuqanaysaa xitaa in aragti ahaan aysan midaysnayn, sidoo kalena ay yihiin markaasi kuwa iyaga dhexdoodaba isburinaya. Si kastaba ha ahaatee, 31-ka bishaan aynu ku jirno ee Julaayo ayaa lagu wadaa markaasi in dalka dibaddiisa ay markaasi xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay mar kale dib ugu kulmaan, iyadoona halkaasi looga wada hadli doonaba xaaladda siyaasadeed iyo marxaladan kala guurka ah ee uu dalku uu wajahayo, maadaama fadhiyo badan oo gudaha dalkiisa ka dhacayba ay keentay in ay isku mari waayeen. Waxaase ceeb iyo fadeexad aan indhaha laga qarsan karin noqon doonta in iyagoo gudaha dalka ku heshiin waayey haddana markaasi dalka dibaddiisa ay noqoto inay kusoo heshiiyaan. Adigu haddii aad nala soo gaartay gunta iyo gebagabada muuqaalka, sideed u aragtaa go'aankan iyo hadalkan ama kaagga lahaa ee kasoo yeray xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku aadanaaba markaasi in dalka dib loogu celiyo waqtigii kumeel gaarka ee sanadkii 2012-kii? Aragtidaada qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Waxaan mar walba jeclahay, ama ha kharaaraato ama ha macaanaatay, inaan xaqiiqada sheego.
Marka ugu horeysana dad badani xaqiiqada wayba la yaabaan, waxaaba laga yaabaa inay kuu arkaan malaha inaad adu qaldan tahay. Way soo dhici jirtay. Nabigeena calayhi salaatu wassalaam ayaa buur fuulay Maka ku taalla, markaasuu nimankii reer Qureysheed ee tolkiisa ahaa ayuu qabiil qabiil iyo jufo jufo ugu yeedhay, ree hebelow, ree hebelow, kulli wuxuu dhahay meeshan imaada. Dadka dee meeshii baa la tegey. Markii la tegeyna wuxuu ku yidhi, waxaad dhahdaan Ilaahay mooye ilaah kale ma jiro, laa ilaaha ila Allah dhah. Marka ninkii ugu weynaa inta soo noqday ayuu yidhi, tabban alihaada jamactana, ma waxaasaad nasuuka annaga dhe inkaaraa kugu dhacday, waadna soo lugeysay, ma waxaasaad ayaad noogu yeedhay? Deedna Ilaahay tabbantii dee waxaa weeye asagaa tabbat yadaa Abilahab meeshaasay ku baxday oo inkaari kaga dhacday. Muxuu diidanaa? Xaqiiqaduu diidan yahay. Mar kalena Qur-aankaaba sheegayo, ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayin cujaab. Ma ilaahyadiibu hal xaba ka dhigay? Waa wax lala yaabo. Marka xaqiiqada waa lala yaabaa marka ugu horeysa dadku markii ay xaqiiqada ka fog yihiin, laakiin ugu dambaysta waa weel godan, biyo weel godan bay isugu yimaadaan, ugu dambaysta ayadaa la isugu imaanaya. Waxaan rabaa sida maanta aan marayno dadkeennii dad siyaasiyiina ayaa waxay ku kala xarxaraysteen xerooyin yaryar, ayuu ninba in meel ku xaraystay, qool buu la hortaagan yahay. In dadku isu tagaan ma ogola, in laysu yimaado ma ogola, meeshaasuu dadka ku ciqaabaya. Qofkii yidhaahda war dadka isu fur oo dadka daan ah, qofkaasi wuu waalan yahay. Hal tusaaloon baan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan weydiiyo meesha ay marayso madax ku socoshadu iyo xaqiiqada sida looga fog yahay. Wiilka askariga ee Soomaaliyeed ee asagoo Boosaaso jooga ka soo lugeeyey Boosaaso, qorigiisa soo qaatay, sahaydiisa dhabarka soo saartay, dekadiisa iyo wixii uga soo baxa biilka laga siinayay, halkaas ka soo lugeeyey Jawhar ku yimid lug, isagoo qaran Soomaaliyeed raadinaya, oo haddana Jawhar ka lugeeyey Baydhabo tegey, oo Baydhabo ka soo lugeeyey ee Xamar yimid, ee meeshan aan caawa fadhino oo ay 1991-dii dowlad fadhida ugu dambeysay, dowladnimadan hadda caawa u fadhino salka u dhigay markii ugu horreysay, ee halkan asagoo dowladnimadaa difaacaya saaxiibadii ugu baaba'een, oo kuwo aan 1002 ka yarayn ay aaggan ay ku wada aasan yihiin oo saaxiibadiisa, oo laga yaabo inuu asagu ku dhaawacmay oo lug go-an yahay ama gacan go-an yahay ama illa yahay. Nin baa intuu wiilkii meel ku xaraystay ayaa waxaa dembi noqday dowladdii uu halkaa u maray ee uu dhistay ee dhidibada u aasay inay xuquuq siiso, oy mushaar siiso, oy darajiyo dallacsiin siiso, waxay noqotay dembi. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, wiilkaa dulmiga haysta fiiriya. Yaa wiilkaa iyo ninka qoolka la hortaaganee guriga ku xidhay yaa u garqaadaya? Maxaa dowlad waayo intaasoo dhan u samaynayay? Muxuu u dhimanayey? Muxuu dalkan u soo, muxuu waxaasoo dhiba u soo marayay? Muxuu dowladdan u samaystay?
Maxaa ka dhigay dowladdiisii inay mushahar siiso? War adigu haddaad mushahar siin weyday oy dowladdiisii mushahar siisay oy darajiya dalacsiin siisay, maxaa dembiile ka dhigay? Maxaa kii siiyey dembiile ka dhigay? Maxaa lacagta la siiyey xaaraan ka dhigay? Waxay ku tusinaysaa caqligaasi waa caqli madaxa ku socda, laguna kor taagan yihiin. Waxaan leeyahay wiilkaas annagaa matala, dowladdii waa halka keenayna maanta annagaa madax ka ah. Waajib waxaa nagu ah xuquuqdiisa inaan siino, ama diid ama yeel. 1000 baad ka hadli, labaad ka hadli, 10,000, 20,000, 30,000 baan qoraynaa, waana siinaynaa xuquuqdooda. Isdilaaci adugu meesha rabta yeel, meesha rabta yeel. Waa cadaalad xumo, waa cadaalad xumo. Madaxdii naga horreysay ee dowladdan ka horreysay, ama ayaga ha loo diido ama ayagu ha iska daayaane, inay wiilashaa xuquuqdooda siin waayaan, in ay wiilashaasi ku dambeeyaan min askari qaran oo calankii Soomaaliya, Villa Soomaaliya dib ugu soo celiyey, ilaa qof nin maleeshi ah oo nin meel ku ilaalinayo guri ugu xiran halkaa inuu ku dambeeyo, in loo oggolaado oo laga dhegaysto oo laga aqbalo waa cadaalad xumo. Wiilkaas looma cadaalad samayn, gabadhaasna looma cadaalad samayn. Haddii la diiday boqolaal wiil iyo gabdho dhallinyaraha oo bajetkoodii la sameeyo macallimiin noqon lahaa, dadkooda bari lahaa, haddii la diiday, haddii mashaariicdii la diiday oo ay kow ka tahay waddada jidka laamiga ee Xarfo iyo Gaalkacyo oo cid kasta laga diiday, maantana waxay maraysaa wiilkii askarigahaa ee xuquuqdiisa la siiyey, xuquuqdaa in la siiyaa waa dembi bay maraysaa. Mar kale aan ku celinayaa, hadday kuwii nin shaacira oo carabi ah, carab ah, ayaa wuxuu yihi: wainii wain kuntu alakhiiru zamaanuhu la'aatin bima lam ya'ti bihi alawaa'ilu. Inkastoo in yar buu yidhi aniga oo aanan waagii hore joogin, laakiin waxaan la imid waxayna kuwii hore keenin. Anigu waxaan leeyahay wiilkaa anaa matala, waxaana keenay oo siiyey waxay kuwii hore siin waayeen. Marka qul muutuu bikaydikum, hal iyo labada nuuqnuuqsanayow meeshaa rabtaan ka dhaca, waa la siinayaa. Saddex askari hadday dalkan ku soo biirto oo qaran, mid ka mida ugu yaraan meeshaasu ka imaan doonaa haddii ilaha yidhahdo. Horaa dulmi loogu sameeyey, dulmi dambana yeeli mayno, mana aqbalayno in lagu sameeyo dadkaas. Intaas waa fariin ay ila tahay in ay dhug u yeeshaan oo ay maqlaan dadka siyaasiyiinta ee raba inay dadkan Soomaaliyeed midba meel ku xaraysto. Soomaali dhallinyaradeedu way diiday in meelo lagu kala xareeyo. Waan u hambalyeynayaa dhallinyarada meel kasta joogta ee runtii wax fahamtay ee arrintaas taagan ee baraarugtay ee aan oggolayn in la kala kaxkaxeeyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay ugu dambaystii oo aan Soomaali oo dhan leeyahay, dardaaran gabaygii dheeraa ee dardaaran waxaa waaye aan kula dardaarme kala gara dantaadiyo halka dabinku kaa xigo. Intaasaan leeyahay, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweyne kusoo dhawow, waa mahadsan.